Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, idilahaantiinba meel kastaad joogtaan oo muuqayga iyo maqalkaygu idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Som News. Warkuu idinkaga imaanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah: madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daah furay bilowga qorshaha horumarinta Puntland. Madaxa maamul goboleedka Galmudug ayaa shaki geliyay heshiiska ay la galeen dowlada federaalka Soomaaliya. Munaasabadu xilka kula wareegayay maamulaha cusub ee dugsiga Cabdiraxmaan Garyare ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Magacaygu waa Asma Yaasiin Cismaan. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door karoon. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo wajahane, u diyaar garooba warka telefishinka Som News.